Haddii aad tahriibta xiga weydiiseen, waxay la tahay inaan ku khasbaneen la hadlo, waayo dad fara badan oo aan saaxiiba nahay, oo aan qaraabo nahay, oo aan ehel nahay, oo aan Somaliland daris ku nahay baa ku le'day badaha. Dhalinyarada waa in loo sameeyaa himilo iyo rajo. Waad ogtihiin inta hana tis qaaday ee tabashadu ku badan tahay, ee tilmaantu ka leexsantay, ee waddankeena jooga. Wadaniyadu waa in dadka lagu abuuraa. Waay sideebaan waddankayga u jeclaan karaa? Waxaan u jeclaan karaa habka iyo hanaanka hadba sida laysoo barbaariyo ayuunbay waddanka loo jeclaan karaa. Waxay la tahay iskuullada ayay ku xidhan tahay, waalidka ayay ku xidhan tahay. Baruhu waa inuu dad ubadka uu wadani ka dhigaa, uu dalkiisa jeclaysiiyaa, uu barbaariyaa, uu sida toosan ee san u hanaaniyaa, ee uu u koriyaa. Weli in la yidhaahdo Cabdilaahi Xasan Xaaji Cabdilaahi Geni baan habeen dhegeysanayo, wuxuu 12 sana iskuul dhiganayo, weli lama odhan qabyaaladda way xunta. Marka halka ummadduba ka jabtay marmarbad samaysaa waa macalinkii tilmaamayay. In iskuulladiibina waxay noqdeen in nin walba nusbaloor iska furto oo uu dabadeedna idhaahdo waxaan doonayaa inaan wax ku dhigo, oo dowladnimadii uu dhaawaco. Marka waxaan ku talin lahaa haddii dadkani ay waayaan himilo ay hiigsadaan iyo hankooda, hankiyo dooqu hadday isa seegaan, dad qofkan dhaawac baa gaaraya. Marka waa inuu qofkan himilo iyo rajo ilmaada reer loo abuuraa, oo miidiyuhu ay qayb muhiim leh ka qaataan. Waxaan odhan karaa Madaxweynaha Somaliland madaxweyne ka fiican dalkan oo ka waayo aragsan. Fiicnaanta hadba waa sidii Ilaahay qofka u dhaliyaa, laakiin waa nin bisil waayo arag ah, raggeedina way u shaqaynayaan, laakiin waa inay hormuud ka noqotaa. Waa in dadkan rajo iyo himilo loo sameeyo. Anu qodobka igaga dhigantay ilaa hadda dhalinyaradii himili weyde inteenna maanta joognaa, fa wallaahi baan ku dhaartay himilo aynu ku wada socno berri saynu u ekaan karnaa. Waa inuu qorshe xeeladaysan oo dadkan siduu berri u ekaan karo oo loo hanwen yahay oo qorshe laga haybadaysto waa in ummadda loo sameeyaa. Dowladda walaa sameynaysa. Dhacdadan maanta dhacday 15kii sano ugu dambeeyey baa la tahriibayey. Maaha inay hooyooyinku iska ooyaan, maaha in aabuhu iska ooyo. Waa in dadkan loo taliyaa, waa in aan maxay haytay la eegan, waa inay miidiyuhuna kaalin muhiima ka qaataan.
Dhalinyaradu xagga dibadda markay tagaan waxay halkan ka carareen wax ka fiican bay xaggaa ka.
Shaqooyinkii halkan ka xishoon jireen bay halkaa ka qabtaan. Aanu rag fara badan baan la kulmay. Baasaboorna maanta si fudud looma helo. Marka halkan wallaahi halkan baan qof kasta magaciisa ku korin karaa. Aynu dalagga la soo baxno. Haddaba inaynu la soo baxno maaha, waa in qorshe lagula soo baxa. Bilaa calaykum, in dheer garadka ummaddani maaha in koofiyad baclayaashu dadka koofiyad baclayaashu inay dadka usoo fadhiistaan tiifiyada oo ay ka jahwareeriyaan. Waa in dadka xilgaradka ee xilkaska ee xarun fiican ku soo ababay ee wadaniyadu ilmaha yaryar ku jirto